Bismillaahi wakafaa salaamullahi calaykum mudanayaal. Musiiba waxaa la yidhi waxaa u qosol badan, waxaa u dhib badan midda kaa qoslaysaa. Horta Deni iyo Iswaan ayaanu ka warrami doonnaa caawa, ayaanu ku warwareegi doonnaa, balse laakiin meeshaan waxaanu gelin doonnaa sheegadee ayaanu gelin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahow, jaamicaddan ku taxanow, dal iyo dabad joogow, ma idinla wadaagnay toddobaadyo ka hor iyo maalmo ka hor in taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub loo diray ciidamada asluubta inuu soo ururiyo si dagaal loo geliyo loo laayo. Intay ku filnaa waayeen kuwii magaalada Muqdisho in loo diray magaalada Baydhabo, xitaa kuwii stateka uu isku dayay inuu soo wado, balse Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay ka diideen. Asluub wixii meeshaasi joogay in diyaarada lagu soo guray magaalada Muqdisho in lasoo dhoobay, ma idinla wadaag sheegaday. Casharada jaamacadda ay bixiso waxaa weeye saacad baa ka soo wareegato, sannado iyo maalmo iyo toddobaadyo iyo bilo, Ilaahay wuu xaqiijiyaa sidaan uga barannay. Ilaahay waxaanu sheegno waa uu inoo xaqiijiyaa, isagaana ku mahadsan. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay maantay wararkaan hore u sheegnay in xaqiiqadooda maalmo kadib bannaanka ay yimaadeen. Isku diidanna sheegadee, sheegadee Soomaaliyeed, qarnigan waxaan u noolnahay qarniga xaqiiqadaan u noolnahay, waxba aan la dadabooli karin, been aanay shaqaynaynin. Beenta maalmo iyo saacado waa lagu meel mari karaa, laakiin xaqiiqada mar walba isma qarin karto. Waa sababta keentay xalay Villa Soomaaliya, haddii xalay Xamar kala carar uu ka jiray, Shabaabaa soo galay Villa Soomaaliyana, waxay ka cararayeen idaacaddaasi hadda aad daawanaysaan. Dhibaatay ku qabeen, dhibaato aad u weyn, dhib aad u weyn bay ku qabeen xalay. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysee Taliye Shub ciidamo ma dhaqaajiyey, ma la soo bandhigay? Idaacaddii ugu horraysay ee soo bandhigtana ma tahay maantay idaacadda Dalsan oo aan idiin sheegnay in nin Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan uu u yahay, Maxamed Cajiib ay dhahaan, ma arkayse mulkiyadda idaacadda Dalsan inuu isagu leeyahay. Warbaahinta kale waxaan loo oggolayn in iyadu loo oggolaado, meelaha qaarna keliya in iyada keliya macnihi ay wax ka soo duubi karto kana soo tabin karto lifeka. Sidaasna life baan idinkugu sheegnay. Marka warbaahinta qaranka la sheega xataa midda qabyaaladda iyo in adeerka ayaa ka awood badan. Qarankii sidaasuu noqday gabbaldam ah maalin cad. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, oo Soomaali nasiib darraa ku dhacday. Aniga aan ku jiro, anna qayb baan ka ahay nasiib darrada way nagu dhacday. Aan qaadanno Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, magaca Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Jabuuti, Soomaali Somaliland, Soomaali Puntland, Soomaali Galmudug, Soomaali Hirshabeelle, Soomaali Mayland, Soomaaliya caasimatu Soomaal waa Xamar, Xamaraawi, Banaadiri, dhammaanteen guuldarrada aan qaadanno. Waa inaan guuldarrada qaadannaa, inaan fashilannay waa inaan caddaynaa. Waanu fashilannay haddaan Soomaalina, qarannimadaan ku fashilannay, bini aadanimaan ku fashilannay, islaamnimadaan ku fashilannay, muslimka aan sheeganaan ku fashilannay. Waan eedaamaynaa, masaajidadiina waa isku dilaynaa, waa eedaamaynaa, waa isdhacaynaa, waa eedaamaynaa, dhiiggaan daadinaynaa, waa eedaamaynaa, waan isxamanaynaa, waa eedaamaynaa, waan iskufsanaynaa, waan eedaamaynaa, waan isyasaynaa. Itoobiya oo dariskeenana 10 cunug hadday noo soo diraan waa cabsanaynaa. Shisheeye say nooga adag yihiin waan u jaajuusaynaa weliba. Ha qurbahan ma aragtay markaad timaadid Soomaalida say isu jaajuusaan, ha sowshaalka iyo nimanka iyo naagaha wax laysdheer yahay male, way isu jaajuusaan, iyagaa dad isugu daran. Problemkaasaa jira. Waaya Ciidankii Taliye Shub ma dhaqaajiyey mise ma dhaqaajin? Amarkan yaa dhiibay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya dalkan inuu ma arkayse ciidamo cusub uu la yimaado oo Shabaab ah, doonayana askari kasta oo Soomaaliyeed in la laayo, ayaa amarkan dhiibay. Xalay waxaan kuu sheegay in ciidamada checkpointiyada la ururinayo liveka sidaan oo kale aan u tabinayo xalay markii Xamar la kala cararayay. Asad Diyaano ninkay dhahaan oo taliyaha balayska ku magacaaban federaalka iyo taliyaha nabad sugidda in checkpointiyada iyo ciidanka saraakiisha cid walba oo guri ku maqan in xalay la ururinayo. Intaan kugula wadaagay wixii la ururinayay, Xasan wuxuu yidhi askari kasta waa in furinta lagu shubaa. Oo shalay askarta guryihiina aada sooma aadan dhihin Eritrea markii laga keenay, macnihii sooma aadan dhihin iska baxa intaa u khudbadaysay guryihiina aada, kuma rabay ahayd. Laakiin maantay furimaha lagu shubo sidaasaa amarkaas Xasan Sheikhaa dhiibay. Anugu waxba ku qarin maayo. Ciidankana xaggee la geeyey marka? Taliye Shub maanta ciidankuu soo bandhigay oo macnihii nala tusay oo uu u khudbadeeyey, kadibna baabuurta fuula uu yidhi, gawaadhidii waaweynayd lagu guray, xaggee loo kaxeeyey ciidankaas? Ilaan taliyaha khudbaddiisa waxaa ku jirtay meel aan isla ognahay oo hadda aanan sheegaynin ayaad u socotaan, yaanan ka hor dhicin, saasuu yidhi. Waayahay, jaamacadda SMC waxaa laga doonayaa ciidankaasi xaggee lagu shubay. Shacabku waa inay ogaadaan, because taliyaha ma dhihin meeshaasaad u socotaan, ma uusan dhihin. Waa dhaqaaqaysaan buu yidhi, saadkiina iyo alaabtiina baabuurtay saaran tahay. Waa ciidankii asluubta oo maxaabiista inay waardiyeeyaan loogu talagalay. Ciidan asluub oo furimo loo diraayo, kolley dadaa iga cilmi badan, maxaabiista inay ilaaliyaan baa loogu talagalay iyagu. Waagii hore weliba budhadh bay wadan jireen inta badan. Anugu kulaajka markaan ku jiray asluub ayaana ilaalin jirtay ubaxii kacaanka annagoo yaryar. Asluub dagaal loo qaadayo maanan arag. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, xaggee la geeyey ayaadna weydiinaysaan. Marka idinkoo naga og qaarkiin meesha ciidankaasi loo kaxeeyey. Inta aanan sheegin waxaan rabaa askari kasta oo ciidanka nabad sugidda ku jira, askari kasta oo ciidanka molatariga ku jira, askari kasta oo ku jira ciidanka balayska iyo asluubta ku jira. Bad ciidan nooma dhisnee, laakiin ciidanka badda way iska magacaaban yihiin. Furinta lagu shubaayow haweeney walba oo ku celinaa xalana waa sheegay oo askarigaasi macnaha u dhaxaayo ama ilma u dhashay, haddii Shabaab ay qabtaan ninkaaga ha sugin isagoo nool. Right. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidankaasi oo Raxweynta u badan, Raxweyn way yaraan weyday, adoo badan wax qabsana way diiday, moogta dekad fura way diiday, dalka adaa u tun weyn weligaa madaxweyne kama noqon noqo way diiday, adiga isxukun way diiday, isxoree way diiday, Tiyeglow iyo Xudur meel walba Shabaab iyo Diinsoor la isuma gudbi, war adiga isifee way diiday Raxweyn. Cawada aan kula hadlaayo Raxweyn qaxooti iyagoo soo qaxay Baar Ismaaciil bay dhooban yihiin. Waa 24-kii saac ee ugu dambeeyey soo qaxay waaya, dagaalla ka soo qaxay. Marka ciidankaasi Raxweynta u badan oo odaygan aniga waalidka ii ah idaacadda intuu soo istaagay qarannimo dadka u jilaaya, askari mushaar aan la siinin, askari rasaastiisii laga goosanaayo markuu dagaalka galo, saanadda laga goosanaayo, tan lagu dhigaayo aan ognahay, la cidlaynayo aanu garanayno, hadduu dhaawacmo la dhammaystiraayo, dawo aan la siinaynin, ay ka dharagsan tihiin. Waxaa loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexaa loo qaaday.
Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad. Waryaha nimanka Daaroodka ama Puntland iyagaa is xoraynaya maamul ahaan. Shabeellada Dhexe maamul waayo, Hirshabeelle ma is xoreeyaan? Waay wiilasheenna loogu laynayaa? Su-aashaas inaa isweydiisaan waay. Waxaa la yaab leh haweenkan garanuugta yacdaa marka laga yimaado, Daarood oo furinta dagaalka Shabeellada Dhexe lagu qabtay aanba la yaabay. Kuwa Daarooda lagu qabto waana la qalay mar hore. That's a problem. Maxaa Daaroodka maxaa ka qaldan? Xamse, war kuwa Xamse ma Xamse, war baasha Xamse Cabdi Barre maxaa usoo Xamse Cabdi Barre war Raxweyn haba ku dhamaatee, garanuugta yacdaa la yidhaahdaa ee Daaroodkii la sheegaayo Daarood doqon ma dhalo, waa yeeladiisa Shabeellada yaa lagu qalqalay. Ka Islaam alow, Daaroodkaas ma eedayaashooda laga dhalay? Daaroodka eedayaasha horta qof eedadiisi laga dhalay oo dhugle weligay ma arkin. Waagii aan yarayn waxaan dhihi jirnay ninka dheer, Xamsena wuu dheer yahay, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo ayaan dhihi jirnay kolleejka markaan ku jirnay. Naagtiina waa tii ay dhihi jirtay ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Wax dheer oo dhug la way yar yihiin horta sidoodaba meelay la'yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, nimanka dadka gaagaabana caqli badan, inkastoo nin hadda ka hor gaaban iyagana qaar macnihii eberaa jira, nin dheer uu arkaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu isleeyahay ninkan dheer samada waxa laga sheegayuu kaa og yahay. Samada koray jirtaa mogta, annaga koraana looga taliyaa, talada hoos ma taalla, koray jirtaa, Ilaahay uu koreeya. Marka ninkii gaabnaa wuxuu yidhi samada mar walba wuxuu weydiinaa samada maxaa ka jira, kii dheeraayuu weydiinaya mogta. Marka maalin walba ninkaan markuu weydiinaya wuu yaabay caqli xumadiisi. Hadda marka ninkii dheeraa wuxuu yidhi naclatullaahi calaa qasiir ayaa laga lahaa buu yidhi, naclad ha ku dhacdo kan gaaban. Waxa gaabanna waa 1 mitir iyo 65 wixii ka yar ayaa gaabni ah. 1 mitir 65 wixii ka dheer gaabni ma ahan. 1 mitir iyo 80 wixii ka badanna dheeraan way dhaafeen, dhug male waay. Dadkan annaga ma samaysana dee. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxaweyn garanuugta yacdaan ogeyne iyadaa haba ku dhammaatee, laakiin Islaam allow Daaroodkana maxaa ku dhacay? Daarood qof lagu qabanayo, la qalqalayo. What's going on? What's the problem? Why is this happening? Maxay tani u dhacaysaa? Waa la yaab. Waay, ciidankan waxaa soo dalbaday nin la yidhaahdo Corneel Xasan Shuute oo ah taliyaha ama guddoomiyaha ciidamada, yacni maxkamadda ciidamada qalabka sida, Military Tribunal, Federal Government of Somalia. Shuute ayaa soo dalbaday ciidankan oo Raxawooyinka u badan ama Digil aw Miriflaha u badan si loo soo laayo. Ha Taliya Shub marka wuu afeeftay, wuxuu yidhi ha dhegaysanina kulaha kuwa barobagandada meesha fidinaaya, ha dhegaysanina kulaha. Fiiriya, already wuu og yahay inuu been afuufaayo macallinka lugeeya wiilku waalidka u yahay inuu idaacadda imaanayo, ma arkaysa, wuu garanayaa. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uga afeefanayay ayuu u afeefanayay, balse laakiin ciidanka loo khudbadaynayo nafsadooda furimaha loo dirayo wuu og yihiin been in loo sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qandaraaskiyaa meesha galay he, Taliye Shub isaga kistiisuu qaadanaya, waddaniyaduu jilaya, meeshaana waddaniyad ma taalle.
Qoom nacaladii ay ku degtay ayaa villada ku xaraysan. You know it, waad garanaysaa. Marka inuu been sheegayo uu sii og yahay, wuxuu leeyahay kooba warxumatashiilka inta u fadhiya, xataa kuwaan ma dhahayo, mid baa inta u fadhiya uu yidhi warxumatashiilka haa been sheegaaye, propaganda intaa la qabsaday, ciidankaa la laayay soo dhahaaye, ha dhegaysanina. Taliya Shubow, adeerkayo, macallinka lugay baa iska dhaadin. Sanadkan bur iyo biya loo kala baxay. Wallaahi bilaahi, macallinka lugeeya inuu iska dhex yahay Lafta Gareen baa hadda kahor markuu imaanayay Robo waa taageersanaa aniga, ma og tahay? Taageerayaasha kow Robo waan ahaa oo ku burburay wadaniyadan ka dhadhaminaya. Marka Lafta Gareen baa markuu cusub Karasaya u bixiyay, moogta ilaan Karasai nin korka ummadda laga saaray sidii Afghanistan oo kale. Marka ima yaqaano. Marka macallinka lugayaa sheegay, maalin kasta macallinka lugaayuu maqlaa, wuu cusub yahay isaga, biladu Baydhabo ku cusub yahay, madaxweyne waay. Markaasaa wuxuu yidhi maalin iyadoo la qadaynayo, walaalayaalow, aniga ninkaan macallinka lugay la leeyahay baabuur uu lugta kaga nasta xataa waa siinayaaye, yaa aniga muu idhaafuu yidhi. Karasaay uu ileeyahay, Karasaay ninkoo kale oo macnii waddan kale joogo waaye, aniga Karasaay muxuu ileeyahay? Marka wuxuu u maleeyaa macallinka lugeeya marka la leeyahay nin iska lugeeya inaan ahay all the time, baabuur uu lugta kaga nasto ayaa siinayaa uu yidhi aniga. Marka dadka magacyadeeda way qaldaan. Qaar waxay ii yaqaanaan macallin lugooyo, qaar waxay ii yaqaan macallin lugay ay ii yaqaanaan, siiba raxweynta macallin lugayay dhahaan. Hal lug inaan leeyahay ii malayaan ama inaan hitinayo jiis nin Cali Mashaakil ay dhahaan oo ma arkayse macnihii waalid iigu aadanaa Cali Mashaakil. Salbalaar markay qabsatay Baydhabo lug uu ka jiisayo, marka lugtaa ka buurata, Allah u naxariista inuu dhintaan ma halgamaa buu ahaa. Marka Salbalaarna ma ogola. Dadka waxaa loo tumayaa oo loo dilayaa dowladda Salbalaar dhaha. Salbalaar waa dowlad. Caydiid naagtiisii ayaa Baydhabo imaanaysa. Waxaa la leeyahay dadkao dhan soo safta, khudbaddeeda dhegaysta. Xuseen Caydiid naag uu ku niikiyo oo Baydhabo lagu qaban doono ayaa darbana muudayaa la dhihi jiray. Doctor Ayuubaa loo yaqaanaa. Markaas kayshali xataa ma aysan aqoonin, reer baadiye ahayn iyagu, xataa candhasaa ma sidan. Macnihii iyadoo dirac diiji wadataa dadka macnihii ay soo hor istaagaysaa, balaq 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 naasaa ay leeyihiin. Khasab reer Baydhabo oo dhan inay soo xaadiraan, macallimiinta, shuyuukhda, shariifiinta, kulli waa in la dhegaystaa. Marka Cali Mushaakil oo la isqasbaaye ayaan la kulmay aniga. Meeshana waxaa jooga Salbalaar, markaas meelahay marmarayaan. Cali Mashaakilow, waxaan dhahay dowladda ka warran, ee macnihii lugtii ka warran, lugta say kuu tahay lugta. Lugtuu eegay, dhinacyaduu fiirshay, Salbalaaraha taagan, Salbalaaraha taagan. Wuxuu yidhi lugta dowladday la shaqaynaysaa, lugta buuran ee xanuunsan dowladday la shaqaynaysaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Lugta buuran dowladday la shaqaynaysaa, dowlad Salbalaar. Marka hadda waxaan rabaa inaan sheego adeerkay Taliye Shub ama abtigay Taliye Shub macallinka lugay toos uma dhahayo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Mid inkaar qabaa inta fadhiyuu yidhi intaa la qabsaday ciidankii way jabay. Daa'uud Aweys maanta wuu isu soo hayn waaye. Idaacadda Dalaqdam duqaymaan fulinay, shacabka ka cararaano meesha ma arkaysa shabaabka uu joogo, tallaabo adagaana laga qaadayaa dadka macnihii howlgal ka socda propaganda. War kuwaan dulqaad yaraa, War fiiri, horta shayga marka been lagu dhisaayo waa dareemi kartaa. Nimayow, nimankan dulqaad yaraa.